Bismillaahi raxmaani raxiimi. Rabanfayle dhugunsidayaala ka dhowaada qodobada warkii rabeen warbaahinta Baayo Bakool. Shirka heer ilaaliyaalka ee sanadlaga ee Soomaaliya oo Muqdisho ku furumi 70 macalimiin ee oo tababarlaanka gebagabeeyey magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Wararkiin ka dambeeyey xaaladda magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. War-saxaafadeed laakusaari shir wasaarado dekedo federaalka iyo maamul goboleedyadanka dareer Muqdisho. Qodobka banaanka raadhamaad warkaan ka dheegi doontaan walibaa kumid ahaa faahfaahiino dheeraad ayaa laku helay waa dhulgariir markale ku dhiye gobolka taala dalkaasi Turkiga. Rabangnimo oo waliba waa talaade uu taarikhdan iyo ka eedanta 21-ta bili lamaad Februaayo sanadka 2028. Intaasayna waliba hayna qodobadii warkii raaban ee warbaahinta Baayo Bakool oo koobnaanisdaar oo faahfaahsan. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalkiya weliba lakadah furay shir sanadeedka ee heeridhaalyaalka dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumaddiisa rasmeyn dah furay. Saabriin Maxamed Aliya faahfaahinta warkuni hayta.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa ka furmay shir sanadeedka shanaad ee heer ilaaliyaasha Soomaaliyeed oo lagu soo bandhigay wixii u qabsoomay iyo waajibaadka horyaala. Waxaana daahfuray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ay weheliyaan wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, heer ilaaliyaasha dowlad goboleedyada, safiiro iyo marti sharaf kale. Ra-iisul wasaaraha oo munaasabadda daahfurka shir sanadeedka heer ilaaliyaasha khudbad ka jeediyay ayaa tilmaamay in cadaaladdu ay tahay unug isku xidhan oo ay laga maarmaan tahay in hal mar la isla saxo, islamarkaanaan waxba laga qaban karin amniga, dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada haddii aan la hagaajin. Heer ilaaliyaha guud ee qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud ayaa ka hadlay waxyaabaha u qabsoomay xafiiska heer ilaalinta sanadkii tegay iyo qorshaha sanadkan 2023-ka.
Muddadii sanadkii dhammaaday haddaan si kooban u sheego waxyaalihii xafiiska uu hirgeliyay u qabsoomay, wuxuu xoogga saaray tayeynta adeega xafiiska uu bixiyo, waxaana si taa loo tayeeyana waxa wax laga bedelay qaab dhismeedka xafiiska uu lahaan jiray, waxaana isbeddel weyn lagu sameeyey yunidyada kala duwan ee dacwadaha ooga. Xafiiska waxaa lagu soo kordhiyey 11 unit oo qaabilsan la dagaalanka dembiyada kala duwan.
Wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dowladda Soomaaliya Xasan Macalin ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya garsoor iyo cadaalad ay siisay muhiimad gaar ah, tiir gaar ahna loo sameeyey.
Waa xafiis aad iyo aad muhiim u ah. Mid yahay waxa uu ka mid yahay xalaqad ama silsilad yiraahdo waxa la yidhahdo criminal justice system, nidaamka xeerka, nidaamka ciqaabaadka ama dembiyada dalka ayuu ka mid yahay.
Ra-iisul wasaare Xamse ayaa ku baaqay in bulshada Soomaaliyeed laga wacyigeliyo dhaqamada ku salaysan laaluushka iyo musuqmaasuqa, cid walba oo lagu helana sharciga la horkeeno.
Xeer ilaalintii iyo garsoorihii intaasiba haddii aysan wanaagsanayn, waxaa dhici kartaa qeyb wanaagsani inaysan shaqaynin. Hadday xeer ilaalinta keligeed ay fiican tahay, wanaagsan tahay oo la wanaajiyo, laakiin booliisku uusan saxsanayn, dee wixii ay sameeyeeniba meel unbuu ka taagan yahay, uu iska istaagan yahay, ma shaqaynayo. Haddii garsooruhu uu xukun qurux badan rido oo cadaalad ah, laakiin aysan fulin jirin, ayadana jugjug meeshaadii taagnow unbay iska ahaanaysaa. Haddii saldhigga askariga jooga booliiska, taliyuhu, sarkaalku uu dadaalo oo wixii meeshaas ka dhacayay uu soo qabto oo uu CID da keeno, laakiin CID dii ay sidii la rabay aana u shaqaynin, dee micno badan meeshaas ma yeelanayso. Haddii dembi baaruhu waa shabakad isku xiran oon kala maarmin oo ay laga maarmaan tahay inaynu hal mar isla saxno.
Shir sanadeedka heer ilaaliyaasha Soomaaliya ayaa ah shir sanadkiiba hal mar la qabto, kaasi oo laga soo bandhigo waxyaabihii sanadkaasi qabsoomay iyo caqabadaha horyaala heer ilaaliyaasha dalka. Saabri Maxamed Ali, raadiyaha iyo TV-ga codka Baay Bakool, Baydhabo.
Tababar yalanhiri maamulada ee walku dhikayan dugsiyada kiyaala magaalada Baydhabo ee gobolka Baay iyo weliba haano kumada macalimiinta.
Salanhela macalimiin khibrad saran leh walayo baraanyaalka Soomaaliyeed iyo jihayowka manhajka tacliinta sare ee Soomaaliya iyo ka dhowaad 70 macalimiin ee ku shal dareeray haana ku mid ah dugsiyada ku yaala magaalada Baydhabo ee gobolka Baay lahangebagabeeyey tababar ka saabsan hegowka macalinka kaasi oo maalmoon ku dareeray magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Tababarkan oo dareeray muddo 3 maalin ayaa intiisu dareeray waliba la ka falanqeeyay roogtiyowka walbarashada aasaasiga iyo tan degdega ah. Walina tababarkaasi gaban gaabiday hay'adda wadaniga ee Hirda oo kaaladaas wasaaradda walbarashada maamulka Koonfur Galbeed. Macallimiintii tababarkaasi nasiibkan waalidaya la sheegay in walyaabo iyo baradan iyo deersii doonaan in ku badan 325 macallimiin kale ee haanasi oo ku howlgalow dugsiyada magaalada Baydhabo. Xukuumadda macallimiinta tababarka ku faa'iidaysaday waana ka dowwaayay afka macallimiinta iyo agaasim waaheed ku tirsan wasaaradda walbarashada Koonfur Galbeed iyo ku dowwi faa'iidada tababarkaasi uu lahaayay.
Oo macalinka wali ka faylina laka amaano wali ka qaldinyina tartiibka usoo oo lin caayana lin aflagaadiyaan la toosiyo. Haddii taas la helo way habaha doonaan macallimiin wada saxan iskoolada. Marka way la kumaaramay taas wali coachinka kale oo beliba markuu kooyay oo kale yaa lagu kumaaramay maamulihii macalinka isla roogaan. Haddii sideed la sii suubsado maalmo maalintiiba macalinkoo qaabil bar macalinkoo qaabil bar maalmo macalin qaabilo way bilaash gudaasha way saxa kare walbadan. Marka qaabkii oon shaqeeyayaan kulli walbari traininka safaylaan dhii.
Fadal Cabdulaahi Mursal, agaasimaha guud ee wasaaradda walbarashada maamulka Koonfur Galbeed oo hiri tababarkaasi iyo taabaday muhiimaduusi lahaay iyo ujeedshay, wuusoona sheegay intii wadi doonaan tababarada noogun oo kale ee.
Macalimiinta oo hordhaan iskuullada lah ku fiiriyaay iyo tababarkan evaluationkan iyo sawiradii macalimiinta lagu qaado waxyaabahan dhan haddii aad fiirida wal oma iya oo chain oo linkage ee iskiirin oo xaqiijintii iyo hegidiis iyo waxyaabahaas oo dhan ma sheenayana ini oo aad laka tuso oo wal ada anbaahanayti eta. Laakiin haddii fursadaas iyo sishel ay isku nagata mayl ku yaabaha mardemba un erna programkaas faylahay, laakiin uni madaasay in iska tahluujin ini oo yeeda an dhiine fadaan dardaarankaasay intaas ya guud ahaan oo eta mashruucan mahay mashruuc isku ballaaran oo statekii oo inka badanayo oo degmooyinka inka badan oo ku faa'iidaysadii hayni Koonfur Galbeed.
Wasaaradda walbarashada maamulka Koonfur Galbeed iyo wedda dadaalo la horumariyo tayada walbarashada aasaasiga ee deegaanada Koonfur Galbeed. Warmurtiyeedii lah ku saari shir maalmoodii lahdhaafi magaalada Muqdisho ku dareeri wasiirada ee wasaarado ee dekado ee federaalkii weliba maamul goboleedyada dalka may husoo mudanaatay in shirkaasi ku maqnaatay dowladda Puntland. Mayba warkaaseenii faahfaahiyay Cabdiraxmaan Jakata.
Shirka wadatashiga wasaaradaha dekedaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah ayaa waxa uu ka qabsoomay caasimada dalka ee Muqdisho. Shirka waxaa soo qaban qaabisay wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana shir gudoomiyey wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Soomaaliya Cabdulaahi Axmed Jaamac oo ay weheliyaan wasiiru dowlaha wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda. Waxaana kasoo qayb galay wasiirada dekedaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee kala ah wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee Galmudug, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee Hirshabelle, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee Koonfur Galbeed iyo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee Jubbaland. Shirka wadatashiga wasaaradaha dekedaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ayaa ujeedkiisu ahaa xoojinta wada shaqaynta wasaaradaha iyo gorfaynta howlaha hortabinta u leh ee dekedaha iyo xeebaha Soomaaliya. Gunaanadkii waxaa shirka ka soo baxay qodobadan hoos ku xusan. 1, shirku waxa uu bogaadinayaa kacdoonka ay iska kaashanayaan shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. 2, shirku waxa uu ku heshiiyey in wasiiradu ay yeeshaan wada shaqayn joogto ah, shirka madasha wasaaradaha dekedaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadana uu joogto noqdo. 3, shirku waxa uu ku heshiiyey horumarinta dekedaha jira iyo u qareemidda dowlad goboleedyada aan dekedaha lahayn. 4, shirku waxa uu ku heshiiyey ilaalinta xeebaha iyo ka hortegidda wasakheynta badda. 5, shirku waxa uu ku heshiiyey dhammaystirka xeerarka hortabinta leh ee dekedaha iyo gaadiidka badda iyo dhaqa shirku. 5, Shirku waxa uu ku heshiiyey dhammaystirka xeerarka hortabinta u leh ee dekedaha iyo gaadiidka badda iyo dhaqangelinta xeerarkii la ansixiyey sida xeerka gaadiidka badda Soomaaliyeed. 6. Shirku waxa uu ku heshiiyey xoojinta tababarada howlwadeennada dekedaha iyo kor u qaadidda xirfadahooda. Warmurtiyeedka laga soo saaray shirka wasaaradaha dekedaha dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa waxaa ka maqnaa wasaaradda dekedaha maamulka Puntland.
Faahfaahinaya laku helahaya ee weerar hiraabto markale ku bilaawmay duleedka magaalada Laasaanood ee xarunta gobolka Sool. Walina ee dhaqaatiirta ee isbitaalada ee lijiyahay amaba dadkiyaa ka dhaawacmay dagaalkaasi lijiyayo ku awaadahayana ee adeegyo caafimaad oo buuto intiyo siiyaan dadkaasi. Walina kumida isbitaalka Garoowe ee caasimada maamulka ee Puntland ee salamada waliba iraanimaadun ee magaalada lah ku tabiyahaya in dadka badi isku ahan manataadiya iyo ona ee nolol dhaanta tan magaalada weydiisada deegaanada kale ee gobolka Sool iyo weliba degmooyinka kale ee gobolada kale ee dalka intiis. Waliba meelasay hiraanimaadun dagaalka la sheegay intii markale iyo haqaadeen ciidanka maamulka Somaliland. War walaay haka korara waliba isinka dhugunsi doontana barnaamijyadan iyo wararkana dambe insha Allah. Meel warkaasi isinku ku hay waliba warbaahinta Baayo Bakool. Qodobka banaanka dhulgariirya markale waliba usug waa ku bilaawmay dalkaasi Turkiga. Lama dhulgariirya waliba ee hamiinkii una dhaafni ku dhiyana gobolka Hati ee dalkaasi Turkiga waanan dhow xuduuda dalka Syria. Hay-adda Turkiga qaabilsan masiibooyinkii maareynta gurmadka degdega ee magaasha Lengordo Afaad ya sheegtay intii dhulgariirka koowaad use kudhihi degmada Difana abaaragii 2:04 amaba 11:04 xilliga bariga. Waa walin halbeegshay usahayay 6.4 Richter. Dhulgariirkii labaad iyo weliba use halbeegshay hayay 5.8 Richter iskaalkaasi oo xuduntiis hayti degmada Samadanga ee gobolka Haiti dalkaasi Turkiga. Lama dhulgariir waliba aan dhehaytay muddo 8 daqiiqa oo shile iyo ona dadka dareemeen obsi eedan daran. Sida qof yar xaqiijintii oo ka dhimadeen meelo 213 kalena iyo ka dhaawacmeen dhulgariirkii amiinkii Isniintihay una dhaafni amaba uu kiata ku dhiye koonfurta dalkaasi Turkiga waana dhow xuduuda dalka Suuriya. Gudoomiyaha gobolka Haiti ee Rahimi Dogan iyo weliba uuse tilmaamay intii kooxo ka hoolayeen samatibiyowka dadka deegaanka kureed markii iyo heleen wicitaana ee waana ka eedinayay dhulgariirkasi usub waana laka wacyigeliyayey ama baalanka sheegaye maamulka in dhulgariir usi qaraxiyey. Dhinaca kale madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi Turkiga Fu'aad Oktay iyo weliba uu siini sheegay intii dareeraan qiimeynta deegaanka uuse ka sameeyay dhulgariirkii waa dhulgariirkii uu kaatahay kudhihi dalkaasi Turkiga. Ilaa haatan tilagiiji weliba dhulgariirka dalka Turkiga kudhiyi laka qiyaasay intiyo ka dhimadeen 41,156 qof meelo tobanaan kun oo kaleniyo dhaawacmeen. Warkii hiraa waysin kula darartan warbaahinta Baayo Bakool intaninka kee Axmed Ibraahim iyo farsamee intii warkun warlamada reedan ku kulmaana maysin u tabaane nabadgelyo.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baayo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka codka Baay iyo Bakool.